Waxaa xalay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige, kadib dhowr maalmood oo ay ku xanuunsanaysay cisbitaal ku yaala magaaladaasi. Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay Soomaalida, waxa ayna ka mid ahayd kooxdii Waaberi, iyadoo waayadii u dambeeyey ku nooleyd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khadra Daahir Cige ayaa ku dhalatay Hargeysa sanadkii 1957-dii, waxa ayna fankeedu kusoo shaac baxay isla magaaladaasi. Jacayl ay fanka u qabto ayaa ahaa mid qof kasta uu ku garan kara intii ay ku jirtay waxbarashada iskuulka, waxaana laisla arkay hibada fanka xilliyada munaasabadaha oo iskuulka heese ay ka qaadi jirtay. Intii ay ku guda jirtay waxbarashada, mar kale ayay indhaha iyo dhagaha dadweynayaasha iyo dhagaystayaasha ka yaabsatay kadib markii 1970-kii iskuul ay kaga qayb gashay ruwaayad ay ardaydu jilayeen, waxa ayna isla sanadkaasi ay muujisay jiliin cod ku wacan dhagaysiga, qaab masraxiyeedka qof walba uu la ashqaraaro, waxa ayna hantiday mucaashaqiinta fanka. Waqtigu wuxuu isguroba, Khadra Daahir Cige ayaa sanadkii 1974-tii waxa ay si rasmi ah ugu soo muuqatay ruwaayadii Hobolladii Waaberi ee loo yaqaanay Dab Jacayl Kariwaa, waxaana heestii ugu horreysay Khadra loo diiwaan geliyey ay ahayd heesta loo yaqaano Afka Lagama Sheegto Adigoon Jacayl Arag, taas oo ka mid ahaa heesaha ilaa maanta loogu jecel yahay heesaha ay qaado Khadra Daahir Cige, oo ay si wacan ugu xayrisay codkeeda cajaa'ibka ah, weliba ay ka muuqato qaab carcar ku ah iyo sida hamiga fog u lahayd fanka. Waxaana heestaasi curiyey Abwaan Maxamed Cabdi Weyrax. Khadra Daahir Cige waxa ay dhaxal siisay hibada fanka in ay atariisho ama gabadha koowaad ka noqoto ruwaayadii Jinni iyo Jacayl, oo ahayd mid ka mid ah ruwaayadaha ugu magaca weyn fanka Soomaalida, sidoo kalena ay ku jiraan heesaha loogu jecel yahay. Waxaana sanadkaasi 1975-tii curiyey Abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Geney, waxaana xusid mudan in heesaha ay ku jira ay laxamadoodu isugu tageen ragga ugu cadcad dhanka laxanka oo ay ka mid ahaayeen Axmed Cali Cigaal, Siciid Xarow iyo Cabdi Cali Bacalweyn iyo mulxamiistayaal kale oo ku lamaano ahaa ruwaayadaasi. Khadra waxa ay la haystay fanaaniinta ragga ah ee Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca weyn, waxaana sidoo kale heesaha u dhiiba abwaaniinta ugu curinta wanaagsan dhanka heesaha iyo ruwaayadaha. Khadra ayaa caan ku ahayd heesaha jacaylka, iyadoo qaaday heese loogu jecel yahay fanka Soomaalida. Abwaan walba waxa uu jeclaa inuu hees u dhiibo, waayo waxay ahayd shaqsi Ilaahay cod ku manaystay, sidoo kalena ay aad u jecel yihiin mucaashaqiinta fanka. Si kastaba, Khadra Daahir ayaa goor hore fanka isaga baxday, waxaana waayadii dambe ay ku nooleed magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo ay dhowaan ku xanuunsatay, xalayna ay ku geeriyootay. Dhowrkii sano ee u dambeeyey waxaa fanka Soomaalida ka baxay fanaaniin saameyn ku lahaa fanka Soomaalida iyo bulshada aadka u jecel yihiin. Waxaynu ka xusi karnaa fanaaniinta sanadihii u dambeeyey dunida macsalaameeyey: Saynab Xaaji Cali Baxsan, Faadumo Cali Nakruuma, Cabdi Cali Bacalweyn, Cabdi Tahliil Warsame, Jimi Sheekh Muumin, Cabdikariim Faarax Qari iyo fanaaniin kale oo quluubta mucaashaqiinta fanka aan marnaba ka go'aynin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha.
Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.